Kadib anigoo heesta dhegeysanaya, mataqaanaan tiraahdaa "Calooliyowgaan qabo la cadaabay awgaas" oo garan maysaan. Anoo heestaa dhegeysanaya ayaa inankii ayaa de qof dhagtu iska tagantay, qof sugaya aan layla soo hadlay. Masaligu doon baa dhacday oo badda gashay wallah. Sidii bay inantii ku gashay. Sidii markay ku gashay Kawsar, Allah ha u naxariistay, Kawsarteedaa qornayd, doonta badday gashay. Kadib doontii baa la dhacday. Kawsar dabadeed cid dambe ma jeclaanin, cid dambe habeen jacayl ma sheeganin, cid dambe ismaanaan soo gelin, gabar dambena waxba ma sheeganin. Qofkii ugu horreeyay aan jeclaada bay ahayd, qofkii ugu dambeeyay aan jeclaadana way ahayd. Ogahay oo aakhire inta Ilaahay saa la iisoo hor istaajiyo, Ilaahay i abuurtay ee koonka i keenay ee intaa i soo leekeysiyey ee Ilaahay i keenay, miyaan been la soo hor istaagi karaya? Waa maya. Sidaasaan Ilaahay isu soo hor istaagaya, waa la iweydiinaya, markhaati baan ka ahay aakhire, markhaati baan ka ahay, aan ka ahay oo aan hab hooyanimo iyo hab toona loola dhaqmin. Kadibna waxaan sameeyey, waan iska aamusay. Sidii baa la gursaday. Gurigeeda ma tegi karayo, ma qaban karayo gabadh la qabo gurigeeda, gabadh la gursadana gurigeeda ma aadi karayo, gurigeedana ma soo hormari karayo. Horta bilihii hore o dhan gurigeeda maan ogaanin, barigii dambe waa laysoo ogaaday. Statuska dhalinyarada ama Snapchatka igu jirta waan wada arkaa, kulli waan wada ogahay. Statuskeeda halkaas ka wada arkaa, loo hambaliyayo xidhadeeda wixii waan arkaa. Kawsar aakhir mobile bay qaadatay. Kawsar way la soo xidhiidhay, Kawsar way la soo hadashay. Kawsar taleefonka WhatsAppkayga heshay, WhatsAppkayga soo qoratay. Kawsar WhatsAppkeediisaan u doonaya waas helay. Kawsar WhatsApp waxay samaysatay Snapchat fake ah. Kawsar Snapchatka fake ah bay ii soo sheegtay. Kawsar Snapchatkeeda fake ah bay way loo gareyn jirtay, marka dambe way soo geli jirtay. Kawsar odayga dhowr iyo 70 jir buu la siiyey. Odaygii ilaa 2 bilood, 4 bilood ama 5 bilood buu la joogay. Ilaahay wuxuu isoogu wanaajiyey markii uu ugu horreysay ee koowaad ayuu Kawsar iyo odaygeeda isoogu wanaajiyey, oo markii ugu horreysayba Ilaahay ubad buu isoogu beeray dhexdooda isla markii ugu horreysay. Kawsar uurkii markay yeelatay 5 bilood, 6 bilood, 5 bilood meelaha ninkii joogay wuu tegey. Ninkii markuu ka tegay, Kawsar gurigeedii waxaa usoo wareegay reerkooda. Kawsar gurigooda reerkooda markuu usoo wareegay, weliba xagga hooya aada ugu soo wareegtay. Kawsar markii ay sagaalkii bilood gashay ee foolanaysay, ee sagaalkii bilood waxay uga harsan yihiin, ninkii balaas waxay ku tiri: "Kharash iyo waxaan u baahanahay inaan waxa weeye wixii aan ku umuli lahaa, in ilmaha yar ugu soo dhigi lahaa, wiilka yar uga soo dhigi lahaa, wax ugu soo dhigi lahaa iyo dhakhtarkaygii." Waan xasuustaa Kawsar sheekadeeda kama kala tegaya. Kawsar waxaa lagu uri: "Ma umuli karaysid." Waxaa lagu uri: "Miskahaaga yar, ilmahaaguna ma kasoo baxayo, qaliin baad noqonaysaa," baa lagu yiri. Waan xasuustaa. I don't know, marka la dhaho qofka dumar baa garanaya, miskahaaga waa yaryihiin baa malaa ma dhalaan dumarka saas. Kadib waxaa lagu yiri: "Ma dhali karaysid." Kadibna waxaa Kawsar waxaa ku dhacay, ninkiibaa wuxuu ku yidhi qabay: "Ilmahan anigu ma aansan dhalin." Kadib gabadhan way socod badan tahay, way orod badan tahay, habeen o dhan kool bay ku hadashaa, maalin oo dhan meel bay qabataa, gabadhan gogol dhaaf bay samaysay. Kadib sidaa markii uu ku yidhi Kawsar, ninkii baa saa ku yidhi, Allah u naxariistay, qof qabri ku jira been kama samayn karo. Kawsar iyadoo stresskii gurigooda markii hore kala soo baxday. Lambar 2, Kawsar iyadoo nin lagu khasbay. Lambar 3, qof ay isjeclaan iyadoo laga kaxiyey. Lambar 4, Kawsar iyadoo la takoray. Lambar 5, iyadoo Kawsar uur yeelatay oo ina yara uur yeelatay. Lambar 6 baa blood pressure ugu darsamay. Kawsar way barartay, qanjuhu way barareen, wejiga ilaa intanoo dhan way barartay. Markasta Kawsar sticker bay iisoo diri jirtay. Kawsar cagaheeda sidaa marka lagu yidhahdo ilaa intaa in laga weydiisami jireen, hoos bay u noqon jireen. Dad badanoo maanta aanad markhaati ka dhigan karayn baa markhaati ka ahaa. Kadib waxaa sameeyey Kawsar dhakhtarka weyn baa la keenay markii habeenkii umuleysay. Dhakhtarka weyn habeenkii markii la keenay ayaa dhalinyaradii baan u imi. "Saaxiib," baan ku uri, "garab baan idinka baahanahay, inaad ila gashaan baan doonaya." Dhakhtarka weyn markaad aragtaane qolka patientka, qofka marka ilmaha la qalo waxaa la foorsigiisa lagaaga soo saaro. Kadib Kawsar qalliin buu ilmihii noqday. Markuu ilmuhu noolya waa la qalaa, laakiin ilmo oo ku dhintay qofka lama qalo, haddaan dee arrintu aanay ahayn deegtiyi ugu dambeysay. Kawsar habeen iyo maalin bay kooma ku jirtay. Horta gurigeeda markay guriga joogtay, maalin habeen bay hooyadeed lahayd, way foolanaysaa, fool weeye, laakiin blood pressure ku kacsanaa ilaa xataa ay dhiigga sanka dhiig ka keentay. Carabkeeda xaggana way ka laasatay, xaggana way ka laasatay. Kawsar halkeedan way cuntay, ciridadeeda oo dhan way dhamaystirtay. Kadibna waxay samaysay, Allah u naxariiste waxay samaysay, dhakhtarkaa la keenay. Dhakhtarka markii la keenay.
Waxaa la ilmahaaga waa qalliin. Kadib ilmihii wuu baktiyey cabaar. Qofkii markii iyadina dhiig ku kacay ee dhiiggeedii waxaydi farabateen, waxaa lagu yiri, "Kowsar, ilmaha waa qalliin, waa lagaa gaaraya, ama adaa lagu badbaadinaya ama ilmaha la badbaadinaya, midkiin baa badbaadaya marka laydin qalo." Okay, markii la yidhi, dhakhtarada kasoo saartay ilmaha Suleeqa la yidhaahdaa, waxaana ku jirtaa ciidanka asluubtan umalaynayana way ku jirtaa ee Somaliland. Saaxiibaan nahay, WhatsAppka waa isugu jirnaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Kowsar, Suleeqa, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa Ilaahay inuu ubad iyo arsaaqad ku siiyo baan Ilaahay kaaga baryaya, xalaala inuu Ilaahay ku siiyo. Suleeqa la dhaawaan garanayaa. Kadibna waxay samaysay, lambarkan ka qortay Suleeqa. Marka dhakhtarkiina waa naloo diiday, waxaana lagu waa la qalaya. Marka qaliinkaas dhibaataba dee weyn oo saas uma arko, dad badan baa la qalay, ma ogtahay? Markaas waxaan sameeyey, sidii baa lagu geliyey, 3 saacadood, 4 saacadood bay ku jirtay. Habeenkii dhan banaankaan joogay, anigu waan sugaya, banaankaan iska joogaa, habeenkii o dhan banaankaan iska taaganahay. Kadibna waxaan sameeyey, waxaan u imi anigu cid markaa iima ogo de, familkooda iima ogo, ima garanayaan de. Markaas ima way garanayaan hadday arkaan wejigayga, laakiin ima oga de anigu inaan meesha joogiyo wixii way ilaaween yagu. Kadib meeshaan jooga dhalinyaradu way u gashaa. Markaa dhalinyaradan Kawsar saaxiibayin, reerkooduna way ku yaqaanaan, waa hablo iyo wiilal iyo waa la garanaya. Weliba wiilal uma badna oo wiilal familiga ah baa jira, laakiin hablaha u badan. Inanta Suleeqan WhatsAppka ka qortay, maadaama qof media iskaga jiranayo, waa ku taageera saaxiib ookaas. Haye saaxiib, waa mahadsan tahay, hadda mahadsan tahay. 24-kii bishiisii sideedaad miya talo, bishiisii toddobaad miya talo, meelahaas sideedaad, sagaalaad ay tankiina meelahaas ahay. Kadib inantii baan ka qortay, waxaan kuhi, inantaas wax walbaan u sheegay, wakaas waxaan doonaya inaad ogaato baan kuhi, ila soo socodsiiso. Suleeqa waxay ka sheekeynaysay, ka shaqaynaysay qolka habka umulista. Kadib ilmi markii uu ku baktiyay, waxaa lagaga soo saaray wax forceps miyaa, sidaas camala lagaga soo saaray. Ilmi waa lagu soo jijibiyey. Markii lagu soo jijibiyey, miskeeda wuu soo dhaafay ilmihii. Kadib ilmihii markuu soo dhaafay, Kawsar sidiiba waan soo tegay. Waxay igu tiri reerkooda way ka wada tageen. Reerkooda markay ka wada tageen, qol baa jira patientka la geeyo oo waqti u gaara qofka. Marka maaragtay sameydaan arag, qofka marka uu sameeyo iminka tusaale adigaa xanuustay, Ilaahay kuguma keene, hadda xanuunkii marka lagu daweeyo, familkaaga way kula joogaan. Marka loo baahan yahay in ay dhakhaatiirtii kuu timaado, shaqadii kuu qabato, dadka banaanka lagaaga wada saaraya. Soma markaa ma taqaanaan marka qofka loo shaqaynayo in banaanka looga wada saaro dadka intay ka leegyihiin, hooyadii, aabihii, kulli banaanka looga wada saaraa. Kadib Suleekha waxay igu tiri, waxaan ku si kalan ku arki karaa ma jirto. Waxaan imi galabnimo meelahaas, galabnimaan imi ilaa 10-kii habeennimo meelahaas ayay tiri. Dadkii baan banaanka u saarayaa, Kawsar waan u shaqaynayaa, u kaalay. Deetana way soo marisay. Waxaan sitaa face mask, koofiyadna waan sitaa. Dabeetana misaan soo galay Kawsar, misaan soo dul istaagay, saasaan soo dul istaagay. Waan xasuustaa. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Iska mse khayr Zubeer, walaali waran? Soo fiicana, sidaa tahay? Alxamdulilah. Xaaladaada ka warran? Maxay lehay? Anigu waan jaraynayaa. So aniga si kalaanahay, barasharka iyo aniga qudheyda si kalaanahay. Kadib way oyday, Kawsar baa oyday. Waxay ku saasaa lay galay, sidaas ay igu dhacday. Kadib inta loo shaqayn, inanta way iga baxday Suleekha, albaabkuna waa xidhan yahay. Anaa iyadii la sheekaysanaya, la hadlaya. Aad baan ugu mahad celinaya abaalkeeda. Maalin kasta waan la hadlaa Suleekha, every day waan la hadlaa Suleekha, saacad kasta waan la hadlaa. Qofka ugu horreeyay Snap iyo TikTok xitaa strig markuu bilaabmay ila bilaabay waxay ahayd Suleekha. Aad baan u jecelahay, qof inaan aad u wanaagsan. Kadibna Kawsar waan u imi. Deetana way la cabaar bay la sheekaysatay. Waxay ku tiri, reerkaygu inuu ku arko ma rabo, xaaladan hadda ku jira xaalad aad u xun weeye, anigu waan sii socdaa, qof dhimanaya waan u malaynaya inaan ahay. Dhiiggaygu aad buu waxa weeye lai sheego, waxaa laygu dhiiggaagu aad iyo aad buu meel khaldan u tegey. Aniga ilmihii waxa weeye wuu igu soo jajabo, qof uurkiisa ilmo lagu soo jarjaray baan ahay. Aniga inaan dhimanayaan malaynayaa. Ninkii sidaas igu sameeyey wax uu maanta qayb ka qaatay malaha, geeri iyo nolol midna iguma oga. Dee waa kaas saaxiib, sidaa iyo sidaas sidaasaa jirta. Okay baan kuuri, saaxiib, dhib ma laha, waa caadi weeye. Waanu aamusay. Adigu halkii baan kusoo sagootiyey. Saaxiib, haddaad dhimatana Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa waxaa weeye jannooyinkiisa inuu kugu casuumo. Ifkasaan isugu jeclayna insha Allah bismillahi kariim. Aakhira Ilaahay waxaa weeye ifka laysugu keen diidee, aakhira Ilaahay inuu waxaa weeye iskeen tuso. Dabeetana insha Allah jannadaa noo ballana. Waan ka soo baxay.
Ayaama kabacdi dhakhtarkii waa laga soo saaray. Waan ku noqdaa layma ogolaado, dib uma heli karo. Xilligay shaqada geli jirtay inantii Suleekhana xilli kalaa laga dhigay, qolkiina waa laga soo bedelay xilli kale. Adigu waa isweyne. Kawsar muddo markay kasoo wareegtay, 5 bilood iyo wax, Kawsar waxay ugu waan go-aansaday inaan dalka ka tagaan rabaa, inaan tahriibaan rabaa, qof baan u baahan inaad igu soo xidho, qof oo dalka iga kaxeeya ayaan u baahan inaad igu soo xidho. Kadib wiil baan kusoo xidhay, Shidana la dhaho, aan saaxiibnahay. Wiilkii markaan kusoo xidhay, wiilkii wuu soo kaxeeyey, baasaboor baan u sameeyey, baasaboorka maalinkaan u sameeyey, gaari baan soo saaray. Onta waxaan ugaga soo dhuftay ofta meesha ka bixidda baasaboorka waxaan ugaga soo dhuftay Wajaale. Wajaale markaan maraynay ayaan Wajaale keenay, Addis Ababaan keenay. Addis Ababay ka duuleysay, anagoo joogna Addis Ababa joogna, iyadoo oyseed. Kadibna ayadoo duulays, ayadoo ooyeysa bay duushay. Kadib iyadoo ooyeysa markay duushay, waxay samaysay, sidii bay ku tagtay. Adigu qof la dedejinayo ahaa, qofka markuu dhimanaya waa la dedejiyaa, ma ogtahay? Kadibna waa la dedejiyey, meesha deg deg bay u tagtay, xitaa baasaboorka deg deg baan ugu helay. Ilaahay baa ii fududeeyey. Macnaha qof waqtigiisa qoran yahay bay ahayd, maogto? Dee qofka marka la dedejinaya taari waqtigiisa qoran yahay waa loo dedejinaya wax walba. Baasaboorka waxaan ku helay si fudud, maalmo kooban baan ku helay. Fiisaha Wajaale markaan fiisaha uga saariyey Etoobiya, si macnaha lacagan Hargeysa kaga dira ma haysanin oo badan, airportkana ma dhaafin karayn Hargeysa. Kadib Addis Ababa markaad tagayso, baasaboorka ka dhoofayso, waxaa loo baahanya inaad qof dalka soo galay camal iskaga dhigto. Kadib waxaan sameeyey Kawsar sidii baan ku uri, halkii baan uga saaray, Ilaahay waa ii fududiyey. Addis Ababa baan tagnay, 2 habeen baan joognay, waan ugu dhuftay, sidii bay ku tagtay. Marka kharashka ayadoo ku tagtay, anu kharash ma aansan haysanin. Haddaan aniga iyadu israacileen labada, anigu kharash ma aansan haysanin, because tanaa qornay, anigu ma aanan haysanin kharash oo dee kharash aanu ku baxo ma haysanin. Marka anu kharashkaan haystay, waxaan shaqaysanay, ayada lagu saaray, halkaa kalena doonta kaga saaray. Reerkooda lagu lacag soo bixiya, magafaa haysta, maadaama lacagtii aanan kari karaynin badnayd. Waxaan ku uriyey familkooda iyadoo ku tirintay la soo hadashay in magafaa laga dhiibo, $20,000 soo dirtaa, iyo inaad $6,000, $7,000 ii soo dirtaa. Kadib 6,000, $7,000 wixii aan siiyey anigu waxaan kuri baakaabo hayso. Ma doonaya inaan sheego waxaan siiyey anigu, laakiin baakaabo hayso. Hadha markaa meelaha kala tagto, tigidhaan baad kasii goosanaysaa, dareemaad kusii raacaysaa, guri baad ku yara karaysan kartaa intaad meesha Liibiya joogto, guri ku korayso. Haddii lacagtaada wax kaa dhimaan, haddii kale oo laaluush xitaa laynagu saaray, moogtahay. Weligii maanan ka sheekeynin, weligii marislamaan soo istaagin, weligii xitaa qof kale ugama sheekeynin Kawsar, Ilaahayna waa ila ogyahay. Kadibna waxaan sameeyey, sidii bay ku tagtay. Ilaahay amarkiisa markay joogtay muddo 20 beriya, adigu ilaa bil ku dhow, doon baa usoo baxday Kawsar. Doon markay Kawsar usoo baxday, habeenkii way la soo hadashay, wiilku ila soo hadalsiiyey. Waxay ila hadlaysay ku dhawaad ilaa 2 saacadood. Intay xooshka ku jirtay, waagu ka baryay, ilaa 3 saacadood ayay ila hadlaysay, ayadoo ooyeysa oo ila hadlaysa oo saa ila hadlaysa oo ooyeysa bay doonta fuushay. Moobiladana waa laga aruurinayay habeenkii. Kadib wiilku wuu igu ogolaaday. U ogolo baan ku dhahay, la hadasho saaxiib. Wuu igu ogolaaday. Xooshka meesha oo ragga kaxeeya doontii waxa kaxaynaya la jiifiyey baa ayada la geeyey. Aan banaanka kuri igu saar halkaasay markaa iyadu bahalaysa. Marka wiilku halkaas igu saaray, halkaas wiilku igey, saasuu markaa inanta ku diray. Kadib anigoo heesta dhegeysanaya, mataqaanaan tiraahdaa "Xalooliyowgaan qabo la cadaabay awgaas" oo garan maysaan, anoo heestaa dhegeysanaya ayay la soo hadashay. Ayaa inankii ayaa de qof dhagtu iska taganta, qof sugaya aan layla soo hadlay. Masaligu doon baa dhacday oo badda gashay wallah. Marka waxaanan doonayn doonta waqtiga dhacday xataa waa la garanaya, dad badan baa ku jira, xitaa TikTok looga tacsiyadeeyay baa ku jira. Marka haddaan sheego, micnaha camal waxay u dhigmaysaa dee dadkii baa la garanayaa, familigii, sawirada, wixii baa la helayaa. Marka inaan waxaa diidaan doonayaa, kadibna waxaynaan sameeyaan diidaya. Kadib sidii bay inanta ku gashay. Inanta way ogyihiin familkii, haa, way ogyihiin. Aniga xitaa hadda way ogyihiin, way yaqaanaan, way garanayaan, qoqa qaranka way garanayaan, waa isnaqaanaa dee, way garanayaan. Hadda anigu haddaan iyaga arka hadda waa garanaya. Sidii bay inantii ku gashay. Sidii markay ku gashay Kawsar, Allah ha u naxariistay, Kawsarteedaa qornayd, doonta badday gashay. Kadib doontii baa la dhacday. Kadib baa la soo sheegay. Maxaan samayn karaya? Qabri qofka ma soo celin karayo, qof dhintay nafka ma soo celin karayo. Waxaan sameeya ma aqaano. Iyadoo nool baan soo kaxaysan kari waaya. Kadibna sidii bay familigii inaan saaxiibnay Kibraan la dhahan la hadlay, u sheeg baan kuri familigii inay Kawsar dhimatay. Kawsar dabadeed cid dambe ma jeclaanin, cid dambe habeen jacayl ma sheeganin, cid dambe ismaanaan soo gelin.
Gabar dambena waxba uma sheeganin. Qofkii ugu horreeyay aan jeclaada bay ahayd, qofkii ugu dambeeyay aan jeclaadana way ahayd Kawsar. Ilaahayna waa ogaa waa jeclaa, aniguna waa ogaa waa jeclaa. Noloshana soo dhex martana Ilaahay waa ogaa, nolosha iyo baxarka iyo dhibaatada martana way ahayd. Markaa qisada Kawsar aan idinka sheekayn jiray ee iyadoo riwaayadaha idiin soo dhigi jiray, iyadoo riwaayada idiin soo bandhigi jiray, waxoo nafteeda ku saabsan bay ahayd, waxoo dhacay bay ahayd, wax Kawsar ku dhacay bay ahayd. Weligay intaan noolahayna ma cafinayo dadkii sidaa ku sameeyey Kawsar, anigana igu sameeyey. Insha Allah bismillaahi kariim, weligeyna ma cafinayo abidkay inta aan noolahay. Ilaahay waa iga sarreeya, weligay ma cafinayo, weligay intaan noolahay ma cafinayo. Marka sheekadaas waa taas. Ilaahay ayada ha u naxariisto, inta madana Maxamed ay dhimatayna Allah ha u naxariisto. Yes, Kawsar way qurux badnayd, Kawsar way qurux badnayd. Kawsar qof qalbi wanaagsan bay ahayd, Kawsar qof jecel bay ahayd, Kawsar qof aan jecelahay bay ahayd, Kawsar qof aan Ilaahay sukaayo qorin bay ahayd. Kawsar raalli baan ka ahaa markay tagtay. Kawsar wax kastoo ku yimi, wax kastoo ku dhaca, raalli baan ka ahaa oo de waxaan ka qaban karaya ma jirin. Kawsar aniga darteeda xitaa namar loo gaarsiiyey, Kawsar aniga darteeda namar loogu dhuftay, Kawsar aniga darteeda loo handaagay. Marka insha Allah Ilaahay baa jira, ifka haddaan ku kulmi weyno insha Allah. Marka daifka ku kulmi weyno insha Allah aakhira ku kulmayna Kawsar. Marka insha Allah bismillahi karim, waa kaasa. Black Daygan waxaan usoo saartayna waxaa weeye Allah u naxariistay. Maanta waxay ku beeganta maalinka hooyaday dhimatay, Allah u naxariistay, 27-ka Ramadaan. Ilaahay jannatul firdaws ha ka waraabiyo ayadii inta madina Maxamadaaba ee dhimatay tanool, Allah u dambi dhaafo. Saas ilaajka Black Day usoo saartay. Sabaaba qudhis waa iga xanuunsanaya, waxbaa yara gaadhgaadhay, asagana Ilaahay caafimaad sare canaha siiyo.